Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Bacda salaan, horta maxay ahaydey maamulka Waqooyi Bari waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Inkastaan la soo daahay, waan la soo habsaamay, waxaan leeyahay hambalyo. Noqda kuwii jira oo jooga, maxay ahaydey, oo isku fillaada, horumarna gaadha. Intaa ka bacdi waxaan leeyahay Xasan Sheekhna, waxaan leeyahay waa ku mahadsan tahay maamulka aad halkaa dhistay Waqooyi Bari, iyadoo awel la lahaa waa la isku haystaa oo gobollada la isku haysto. Marka maanta inay ka baxeen, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay, hambalyo baan leeyahay. Teeda kale, haddii aan ka hadlo maamulka, haddii aan ka hadlo Somaliland, waxaan leeyahay maxay ahaydey ninkan Ciro waaba uga sii daray, good madow buu ku tuuray dadkaas. Ninyow, ninkii Muuse Biixi wuxuu ahaa nin wax garada oo waxyaaba badan ka gagabada. Awalba way jireen waxyaabaha kane horey u socdeen baan malaynayaa. Gaaladu mar walba waxay jeceshahay inay dadka islaameed ka dul tallaabsato ama ay meel xun dhigto. Marka waxaan ka filay saan u arko iminka hadda arrinku haddaba caddaada. Ninkii Muuse nin adag buu ahaa, nin adag buu ahaa oo waxyaaba badan ka warwareega, inkastuu laftiisa doondoonaya ictiraaf, misena wuxuu ahaa nin aan meelaha qaarkood ku dhicin. Inkastoo markii laftanaga ay dhacday, misena qolyaha kanoo kale isaga koley uun maynu arkin intii uu joogay, lagumana soo sawirin. Haatanse waxaan leeyahay xaalku waa xun yahay. Tiiniina meel xun baa dhigteen, halkaa ceeb weyn ba ka dhacday. Caalamul Islaam iyo caalamul Kristan, gaalo iyo Islaam wala yaabsan yahay. Weli calanka Yuhuudda wax isku soo sawira oo sidaas waa jecelnahay yidhahdo, saas isku sawira oo gashado, lebis ka dhigta. Somaliland baa la arkay, Soomaalina intaas ceeb ugu filan. Weji gabax ay sheegi jireen weerar Xamar. Ummaddii Soomaaliyeed waxa ku dhacay weji gabax, weji gabax baa ku dhacay. Maxay ahayd marka ay maxay ahayd dadka ummadda caalamka isma hortaagi karo. Ummadaha Carbeed markaanu aragno hoos baan u foorarsanaa run ahaantii. Sharaftii Soomaaliya lahaan jirtay awel oo ay ahayd maxay ahayd inaan Soomaalidu xiriir ba la yeelan weligood qoladaas Yuhuuddaas. Cira maanta ku tuntay oo naceebeeyey Somaliland iyo hebelna cidima kala taqaane. Qof Soomaaliyeed markuu halkaa la marayo dee waxaa la oranaya oo kuwii dharka qolo Yuhuudda gashanaa oo ku labisanaya walaha waa jecelna, xataa la'aana daba taagan oo ay ka baxsan leeyihiin, waaba ka baxsan yihiinba, waaba ka baxsan leeyihiin. Xalayna waa tuu ag fadhiya hoosta kaga jira oo ay sidaa ogyihiin, iyaga laftigoodaba la yaabsan, iyakii waaba ka baxsan la. Qof kaliya u jawaabay ma arkaynin, iyagoo saa uga qososlayo, sida iyaga xitaa wejigooda foorfoorsanayo, khajilaya oo wejigooda ka qaranaya caalamka baan arkayay. Marka runtii wax lala yaabo weeyaan, waana arrin xun arrinta tan in la ceebaysa. Waxaan leeyahay Cirow, Cirow, intaa ku hadha, intaa kaga hadh, intaa ku joogsan leeyahay. Hadday intaa nagu daayaan, intaa kaga hadh. Ilaahayna sharkooda ha inaga qabto. Ilaahay waxaan ka magan gelaynaa sharkooda inuu naga qabto, aan Ilahay ka baryaynaa oo Ilaahay kuwa aan dhulkeena keenin mar dambe. Intaa dhacdaba ceeb nagu filan iyo weji gabax. Soomaali magaceedana halkaas ku dhinta. Soomaali waxa lagu yaqaanay dad sharaf leh oo meelaha xunxun aan ku dhicin ee Carabtu taqaaniyo caalamku. Aad baan uga xumay arrinta halkaa ka dhacday. Dib ha looga laabto baan leeyahay, dib ha looga laabto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.